الحمد لله، الحمد لله الذي بدأ الكون وحده، فخلق الإنسان من نطفة فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ضد له ولا نظير له ولا مثيل له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh nagu soo kulansiiyey masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khudbaddeena maanta waxay ka hadlaysay alisticdaadu liramadaan, inaan u diyaargarowno bisha Ramadaan oo fadligan badan oo fadli badan leh, khayr badan leh, ayaa inaan u diyaargarowna ta ayay khudbaddeena ka hadlaysay. Biidni illaahi tacaala waxaan soo qaadan doonaa toddoba shay ayaan soo qaadan doonaa uu qofka iskugu diyaarin karo bil Ramadaan biidni illaahi tacaala. Cibaad Allah, hadduu qofka uu sameeyo toddobadan shay biidni illaahi tacaala, ramadaankiisa wuxuu noqon doonaa Ramadaan maqbuul ayuu noqon doonaa, ama mid u diyaargaroobay diyaargaroob fiican ayuu noqon doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha badan hana gaarso, cibaad Allah. Tan koowaad, cibaad Allahi, waxaa waaye inaan la imaano anniyatu saadiqa, in aan la imaano niyad run ah, inaan la imaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu bil Ramadaan la gaarsiiyo, isbuucan ayaa ka dhiman, inaan ramadaankan dadaali doono, qiyaamuleyl aan samayn doono, qur'aanka akhrin doono, dadaal badan aan samayn doono, saa inaan samayno. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu nagu dhahayaa: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof kasta wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: ina fi lmadiinati la aqwaan, Madiina dad ayaa joogaan, maa salaktum maysaran walaa qatactum makaanan aw walaa qatactum shay-an. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, mar jihaad loo socday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Madiino aqwaam ayaa joogeen, maa qatactum maysaran, ma aad goosiin, socod ma goosiin, iyo jabal korkiisa ma martaan ama meel ma marataan, ilaa kaanuu macakum, wayna la jiraan waay. Sababtoo dhacay maxaa dhahay? Xabasahum alcudru, way niyeysteen inay jihaad u baxaan ayay niyeysteen, laakiin saas aawgeeda wax ayaa ku soo zaa'iday. Xabasahum alcudru, way xanuunsadeen ama dhib ayaa ku soo zaa'iday. Haddii hadda isbuuc ayadoo Ramadaan ka dhiman tahay aad niyeysatid inaad bishaan si fiican u soomi doontid, qiyaamuleyl aad samayn doontid, Ilaahay dartiisa aad saas niyadaada aad u gashatid, haddaad xanuunsato ama qofkaas waa la dhiman karaa, intaan Ramadaan gaarnaa dhiman kartaa, bil Ramadaan dhexdeeda aad dhiman kartaa. Marka niyadaasayta aad niyeysanaysid oo saadiqa runta ah, ajir badan ayaad ku helaysaa biidni illaahi tacaala. Marka tajdiidu niya, niyadda aan cusboonaysiin walaalayaal, bishaan Ramadaan in aan u soomi doono, Ramadaanka ugu fiican inaan soomi doono, fursadda ugu fiican inaan ka faa'iidaysan doono biidni illaahi tacaala. Tan koowaad taas waaye. Tan labaadna waxaa waa, cibaad Allah, altawbatu saadiqa, in aan la imaano toobad run inaan la imaano waayey. Toobaddaas runta ahna waxaa waayey Ilaahay dartiis inaan toobad run aan ula imaano, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeyna oo fiican anagoo dembi la'aan ah bil Ramadaan hadda inaan galno. Waxyaalaha dadka cuuslaysiinaayo ama waxyaalaha dadka u diiday inay cibaadada u fududaato maxaa dhacay? Sababto waxaas waxaa waayey dembiguu qofka uu sameynaayo. Hadda ka hor, cibaad Allah, nin ayaa u imaaday, Xasanulbasri ayuu imaaday. Kadib wuxuu ku dhahayaa: waan isdiyaariyaa, qiyaamuleyl isku diyaarinayaa, markaan seexday kadibna ma u soo kacayay, qiyaamuleylku ma soo kacayay. Markaasuu ugu jawaabay, cibaad Allah, wuxuu dhahay: xabasaka dunuubuk, dembigaaga ayaa ku xabisay salaada ku istaagay. Marka waxaa laga rabaa in aan toobad saadiqa Ilaahay dartiis aan ula imaan ayaa laga rabaa, cibaad Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asoona amrayo wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Inaan la imaano toobad nasuuxad ah, toobad saadiq ah, Ilaahay dartiis inaan ula imaano qabla Ramadaan, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la imaano. Sidoo kalena Ilaahay wuxuuna amrayaa: watuubuu ila Allahi jamiica, inaan kulliin Ilaahay u toobadkeenay, kan dembiga sameeyey, kan aan samaynin, kan gaabiyey iyo kan aan gaabininba, inaan kulligiina toobad Ilaahay dartiisa loo imaano. Sababta oo maxaa dhacay? Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaahi asoo Ilaahay dembigiisa kii horay kii dambe u dhaafay, maalintii 70 jeeru Ilaahay subxaana wa tacaala toobad weydiisan jiray, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen jiray. An Ibnu Cumar xadiis laga soo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa, Ibnu Cumar wuxuu dhahayaa: kunnaa nacudu, waxaan u tirin jirnay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxid, fadhiga hadda aan fadhino oo kale, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam halkii majlis waxaan u tirin jirnay, u dhahayaa, 100 mara, 100 jeeru Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhihi jiray, halka fadhi u dhihi jiray. Muxuu dhihi jiray? Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta altawaabu araxiim. Allah ii dembi dhaaf, iga towbad aqbal, adaadaa toobad balad aqbalid badan ah. Saa ayuu nabigeena Maxamed dhihi jiray. Nabigeena hadduu halkii fadhi 100 jeer Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaye, war annagana maxaana raba, cibaad Allah? Inaan toobadda aan badino, toobata nasuux aan la imaano, lianna toobada qofka dembiga badan ama tooba la'aan haddee nagu dhacdo, waxaa nagu dhacayso cibaadadii ayaa kaslaan, caajis naga qabanayso, cibaadadii ma samayn karno, wanaag ma samayn karno. Marka saas aaweed, cibaad Allah, inaan toobad saadiq ah, toobad nasuuxa Ilaahay dartiis inaan ula imaano, cibaad Allah. Sidoo kale tan saddexaad aan ugu diyaargaroobayno bisha Ramadaan maxaabaa, cibaad Allah? Waxaa waaye adducaau saadiqa, inaan la imaano duco saadiq ah, inaan la imaano. Salafka waxaa laga soo wariyey, cibaad Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryi jireen 6 ashhur, 6 bil ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayeen. Maxay ka baryi jireen? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bil Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. 5 bil kalena Ilaahay baryi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu gaarsiiyo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu dhihi jiray marka Rajab la gaaro: Allaahumma baarik lana fii Shacbaana warajab. Nebi wuxuu dhihi jiray: Ilahay Rajab noo barakey, Shacbaana noo barakey, waballiqnaa Ramadaan. Ilaahay rabbi raxmaano Ramadaanna gaarsiiy ayuu Nebi Maxamed dhihi jiray. Marka inaan Ilaahay barino: Ilaahay rabbi raxmaano bil Ramadaanna gaarsii, Ilaahay rabbi raxmaano waacinnaa calaa qiyaamihi wa siyaamihi, Ilaahay rabbi raxmaano nagu saacid inaan istaagno bil Ramadaan, tahajudka aan tukano, taraabiix aan tukano, Qur'aanka aan akhrino. Ilaahay rabbi raxmaano noo sahl inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, lianna qofka wax qadar Ilaahay qoro keliya ducada ayaa bedeli karto. Ducadana waxaa waaye hiya alcibaada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala duco laga baryo, Ilaahay la tuugo, la dadaalo. Ilaahayna wuxuu dhahayaa: waaladiina jaahaduu fiina, juhdi inuu sameeyo, uu dadaalo, uu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u dadaalo, ducada in la badiyo, Ilaahay inuu naarta naga xoreeyo. Insaan ayaa nahanay, daciif ayaa nahanay, naar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xamili karna, cibaad Allah, maya waaye. Marka saas aaweed waxaa la doonayaa inaan ducada aan badino, ducada aan ku dadaalno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bir Ramadaan la gaarsiiyo. Aan dhahano: Allaahuma sallimnaa Ramadaan wasallimnaa, Ilaahay rabbi raxmaanu bir Ramadaan nagu salim, Ilaahay rabbi raxmaanu acmaashaan samayna naga salim, Ilaahay acmaashaan samayn doon Ilaahay rabbi raxmaan naga aqbal. Waa inaan ducada aan badino, ducada aan ku dadaalno. Bal markaad fiirisid aayadaha ka hadlayso bir Ramadaan ka hadlayso, dhexdeeda waxaa ku jirto duca ayaa ku jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahayaa, cibaad Allah? Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadaan ka baryayno ama ducadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenu waa ajiibayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican aan u barino. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mutallicu lquluub waaye, qalbigeyna ayuu arkayaa. Walow calima Allahu fiihim khayra, hadduu Ilaahay qalbigeena khayr ku arko, wanaag uu ku arko, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu bayca alcaqaba uu samayn jiray, Ilaahay muxuu dhahaya? Facalima maa fii quluubihim, qalbigaayoo saadiq ah, duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaay iyo dadaal aad la imaato, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bir Ramadaan, Allaahumma baarik lana fii Shacbaan, Ilaahayo Shacbaan inta dhiman noo barakeey.
Waballignaa Ramadaan. Ilaahay rabbi raxmaano bir Ramadaan na gaarsii. Ilaahay rabbi raxmaano bir Ramadaan na gaarsii. Ilaahay rabbi raxmaano anagoo caafimaad qabna na gaarsii. Ilaahay rabbi raxmaano nagu saacid inaan soonno, aan istaagno qiyaamuleyl, aan istaagno, aan sadaqaysano. Ilaahay rabbi raxmaano waxaan niyeysanaynaa Ramadaankaan ayaan niyeysanaynaa Ramadaanka ugu fiican. Ilaahay rabbi raxmaano nooga dhig. Ilaahay rabbi raxmaano naga aqbal. Ilaahay rabbi raxmaano naga aqbal. Tan saddexaasna taas waa, cibaad Allah. Tan afaraadna, cibaad Allahi, waxaa waayey inaan anaga dadaal badan aan samaynaa loo baahan yahay. Tan afaraadna, cibaad Allahi, waxaa waaye alsuxbatu saadiqa. Alsuxbatu saadiqa waxaa loola jeedaa Ramadaan ka hor intaan la gaarin inaad qof fiican aad saaxiib ka dhigatid ayaa fiican, inaad qof fiican aad la saaxiibtid ayaa fiican. Saaxiibada xunka iska jooji, saaxiibada xunka dhib ayay kuu keenayaan. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: almar'u calaa diini qaliilihi. Qofka wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa ayuu ku sugan yahay. Falyandur axadakum man yuqaalil. War qofkiina ka fiirsado qofkuu saaxiib ka dhiganayo. War iska ilaali qofka saaxiibka xun, heesta dhegaysanaya iska ilaali, qofka xanta badan iska ilaali, qofka laadhuu iyo jinni oo hadda ku dhahayo Ramadaanaa soo dhow, laadhuu aan diyaarsano, waxyaala xun diyaarinaayo, inuu qofka iska ilaaliyo. Saaxiibka xun iska ilaali. Saaxiibka xun uu ku halaagayaa, adduunyuu kugu halaagayaa, aakhira markii la gaarana muxuu dhahayaa? Markaasaytu qofka saaxiibka muxuu xun samayn jir, muxuu samaynayaa? Wayawma yacudu aldaalimu calaa yaday, gacantiisuu qaninayaa, markaasuu dhahayaa: wayaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Ama yaquulu yaa laytani, wuxuu dhahayaa, yaquulu yaa laytani ittakhadtu fulana qaliila. Hebel maxaan saaxiib ugu dhigi waayo ayuu dhahayaa. Maalinta qiyaamo qof kasta way isdagaalayaan, waxay isku dagaalayaan: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka maanta xumaanta ku heshiinaayo, heesta saaxiibo ku ah, fusqiga iyo fujuurka iyo xumaanta saaxiibo ku ah, maalinta qiyaama markii la gaaro maxaa ku dhici doono? Waa isdagaali doonaan. Ila almuttaqiin. Qofka wanaagsan oo fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaayo, kaa saaxiib ka dhigo. Ukhtii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhaariyey, qofka saaxiibta xun, gabadha xun iska ilaali. Aqii fillaah, walaalkaygiyo, saaxiibka xun iska ilaali, kan fooda jaranaayo, heesta dhegaysanaayo, wax xun iyo fajar iyo faasuq samaynayo, walaalo macaanu kaa iska ilaali. Adduunyuu kugu halaagaya, intaan aakhire la gaarin ayuu kugu halaagayaa. Haddaan mithaal u soo qaadano, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay, adeerkiisa Abu Taalib dhimanayay, ixtadarat ilmowt, markuu Abu Taalib dhiman rabay, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed Abu Taalib ayuu u imaaday. Abu Aalibna waa sakaraad, sariirta ayuu saaran yahay, wuxuu maray nolosha meesha ugu dambayso maraya, sakaraad waay, nafta ayaa ka bixi rabto. Markaasuu Nebi Maxamed uu dhahayaa: yaa cammi, adeerow, qul, waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allahu dheh, laa ilaaha ila Allahu dheh, axaajaka bihi cinda Allah ama uxaajuka bihi cinda Allah, Alla agtiisa ayaan kugu doodayaa, laa ilaaha ila Allahu dheh. Abu Taalib asagoo laa ilaaha ila Allahu dhihi rabo, lianna Abu Taalib wuxuu saaxiibo ka dhigtay ama saaxiibadiis dad ku dhow odayaashii maxay ahayn? Abu Jahal iyo Cabdullaahi ibnu Umaya ayaa u imaaday, iyo Cutba bin Muqiid ayaa u imaadeen. Saddexdaas saaxiibn agtiisa joogeen. Markaasay ta waxay dhaheen: war diinta Cabdulmualib, diinta Cabdulmualib aabbahayga maad ka tegaysaa? War diinta aabbahayga haga tagin. Lianna fiiri saaxiibka xun, fiiri, wuu kuu macaynayaa, waxa xun ayuu kuu fiicnaynayaa. Marka gaaladan hadda Nebi Maxamed ag joogto oo Abu Taalib markuu dhimanaayo, Abujahal iyo Cutbadaaneyta iyo maxay samaynayaan? Diinta wuxuu dhahayaa ku dhimo, diinta Abu Taalib ku dhimay dhahayaan. Ma dhahayaan shirkigii iyo sanabkii waxaas ku dhimo, ma dhahayaan. Marka cadow waaya, iska ilaali saaxiibka xun, waxyaalaha xun ayuu kaaga dhigayaa. Lianna kan xun maxaa ku dhacay? Wixii xumaayey ayaa fiicnaan lagu dhigay. Markaasuu qofkaasu amaraya. Ilaahayna kuwaas muxuu ku dhahay? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wixii xunaa, heestii, fisqigii, fujuurtii, xumaantii ayuu wanaag u arkayaa. Abu Taalib Nebi Maxamed sala Allahu calay waslam markuu dhahay laa ilaaha ila Allahu dhe, asoo dhahaya fiirinaayo, haddana saaxiibadiisa xumaaya, Abujahl lacnatullaahi ku dhacda, asana wuxuu dhahayaa: waxaad ku dhimataa calaa millati Cabdulmutalib ku dhimo. Markaas Abu Taalib wuxuu dhinta asoo dhahayo calaa millati Abi Taalib dhahayo ayuu dhintay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ka xumaaday.
Wuu ooyey Nebigeena Maxamed, adeerkiisa intaasoo sano soo difaacayey, 10 sano wa ziyaada soo difaacayey oo gaalada ka celinayey, ayaa wuxuu ku dhintay gaalnimuu ku dhintay. Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu dhahay: "Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, la adcuwanna Allahu laka, Ilaahay intaan noolahay Ilaahayaan ku baryayaa." Markaasuu Ilaahay soo dejiyey: "Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiin." Nebi Maxamed iyo kuwa Ilaahay rumeeyey in dad gaal ah inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan ma ahan ayaa Nebi Maxamed la dhahay. Muxuu samaynaya? Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qaatay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku dhahayaa? "Innaka laa tahdii man axbabt." Ilaahay yaa dhahayo: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Qofku Alla doono Alla hanuuninayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala anuguna dhahaya: "Yaa cibaadii, addoommadeediyo kulligeena maxaanaani, kullukum daalun, anaga baadiyaan ku sugannahay, ilaa man hadaytu." Qofku Alla weynu hanuuniyey ka ayaa hanuunsan. Ilaahay muxuuna odhanayaa? Ilaahayna dhahaya: "Fastahduunii," war hanuuni weydiista, aa idin hanuuniyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun inaan weydiisano, saaxiibka xunna iska ilaalino. Wuu ku dhibayaa, adduunyuu kugu dhibayaa, adduunya la'aanuu ku dhigayaa, aakhiruu ku seegayaa. Saaxiibka xun heesta iyo fusqiga, xumaanta iyo musalsalka ku dhahayo, musalsalaa soo socdo, khataraa soo socdo, saan waaye, Ramadaankaa la keenaynaa, waa isla fiirsanaynaa, waa isla baashaanaynaa, banooni ayaa jiro, jambiyoon ayaa jiro, waxyaalahaasaa jiraan, yuu kugu mashquulinin. Bishaanayta bil Ramadaan bil fursad waaye, ma garanaysid inaad Ramadaanka kale gaari doontid. Marka saaxiibka xun iska ilaaliya, iska dheereey. Tan shanaadna waxaa waayey altakhliyatu qabla ataxliya. Waxaa loo baahan yahay qalbigeena tuulu sana, sanadkaa dhan maxaa soo samaynayna? Cibaad Allah, insaan ayaa nahnay, qataa'un ayaa nahnay, dembigeenaa badan, dulmi, fujuur, fusqi iyo waxyaalo badan, isxamasho, namiimo, isku dir ayaa qalbigeena ka buuxo. Qabla Ramadaan waxaa loo baaha attaqliya, qalbigeena waxyaalaha xun dhan inaan anaga aan ka banayno. Qofka beerta beeranaayo, beertii caws ku yaal miska beeranayaa? Maya. Bir Ramadaanaa soo socoto, bir Ramadaanaana soo gelayso, maxaa la rabaa? Marka waxaa loo baahan siduu kan beerta falaa inaan anagana qalbigeena xumaanta aan ugu bixino, xumaantii aan ka saarno, qalbigeena nadiif aan ka dhigno, wataxliya bedelkaasna aan gelino soon inaan samayno, zake aan samayno, waxyaalo wanaagsan aan samayno, tooba aan la imaano, Qur-aan akhris, qiyaamuleyl, inaan qalbigeena intaas aan ka buuxinaa la rabaa. Marka qalbigeena waxaa loo baahan yahay waxyaax kastoo xun oo ku jiro inaan anaga ka saarno, aan ka bixino. Lianna Abi Hurayra xadiis la soo rabay Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Idaa aqطa ibna Aadam," ibni Aadam hadduu dembi u galo, nakatat calayhi nuktatu sawdaa, qalbigiisa hal nudqaa ku dhacayso, dhibac ayaa ku dhacayso madow ah. Dembigiyaa badanaayo, suu nudqa ugu dhacayo dhibac dhibacdii madoobeed, qalbigiisa dhan ayaa qofkaas daboolmaayo. Markuu qalbigiisa u daboolmo, oo kiyaal waxaa ugu jiro xumaantii wanaag u arkaayo, wanaagiina xumaan u arkaayo. Masaajidkan aadnu caajisa qabanaayo, arooskaa la aadayo, ciidada haddii la dhahona wuu ordayaa, fisqiga waa u furud yahay. Markaas dadka xumaanta qalbigooda saas ugu buuxsama maxaa ku dhacay? Ilaah ayaa noo sheegay Qur-aankiisa wuxuu kariimka wuxuu dhahayaa qowluhu tacaala: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." War qalbigooda waxaa daboolay, war qalbigooda waxaa daxaleeyey, waxay samayn jireen ayaa qalbiga dhan ka daboolay. Qalbigooda dhan wuu xiran yahay, qalbigooda wuu daboolan yahay, dembigii ayaa ku batay, qalbiga dhan wuu ka xirmay, qalbiga dhan wuu ka buuxsamay. Qalbigooda saas waa kuwa qalbigooda ka xirmay oo dunuubta ku badatay. Maalinta qiyaama maxaa ku dhici doona? Aayadda ku xigto Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Aayadda ku xigta Ilaahay muxuu ku dhahayaa? "Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun." Kuwa qalbigooda daxalaystay, qalbigooda kheyrka ka xirmay, qalbigooda dulmi iyo fujuuri fusqi ka buuxsamay, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaamo qalbigooda markuu dembigaa batay, qalbigaasu dhi dembiga badan, maalinta qiyaamo Alla weyne ayaa laga xanibayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arkayaan, lianna daraje Ilaahay ku arkaan maba gaarinba, qalbigooda xiran.
Waxaa waaye fii quluubihim marad, qalbi marad waaye, qalbigooda ayaa kalaa baraana calaa quluubihim, waxay dembi samayn jireen ayaa ku dhacay. Am calaa quluubin aqfaaluha, qalbigooda ayaa xirnaay. Saas aawgeeda maalinta qiyaama alla weyne ma arki doonaan, lianna dunuubta ay sameeyeen waxay sameeyeen. Marka qabla Ramadaan intaan la gaarin ka hor waa inaan qalbigeyna wax kasta xun laga saaro, uqdada laga saaro, wax kasta laga saaro, qalbigeena nadiif aan ka dhigno. Qofka qalbigiisa nadiif ka dhigo oo wanaagsan dhinto muxuu helayaa? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayaa: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun. Maalin uusan anficinin, maal ma anfacayo, wiilalna kuma anfacayo. Maxaa ku anfacayo? Ilaa man ata Allah, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Qofkii la imaado qalbi saliim ah, qalbi wanaagsan la imaado. Marka qalbigeena xumaantan aan ka daadino, wax kastoo ku jira aan ka daadino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toobastooba nasuuxana u keeno. Wataxliyatina maxaa waaye? Inaan wax wanaagsan aan qalbigeena ka buuxino, aan qalbigeena waxaa loo baahan yahay ficnaan aan ka buuxino, waa qalbigeen wax fiican inaan qalbigeena ka buuxinaa loo baahan yahay. Tan laxaadna, cibaad Allahi, waxaa waaye walfaraxu, inaan ku faraxno biquduumi Ramadaan. Walbil Ramadaana imaanayso, waa marti culus ayaa imaanayso, waa bil albaabka jannada la furaayo waaye, albaabka naarta la xeraayo waaye. Wayunaadaa munaadiyan, qof ayaa dhawaaqaayo, cirka ka dhawaaqaayo, muxuu dhahayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayrka dooni jiriyow, bilkhayr ayaa imaatayo, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, qofka xumaanta samayn jiriyo aqsir, bishaanayta bilxumaan ma ahan. Albaab naaraa la xeray, camal naar ma la samaynaayo, war jooji. Marka waxaa waaye bishaan waa bil farxad waaye, waa farxad inaan ku soo dhoweyno ayaa loo baahan yahay, inaan faraxnaa loo baahan yahay. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiye waxaa ka mid eh kam nicmada Ilaahayna siiye waxaa ka mid inuuna soo gaarsiiye bishaan inta isbuuc ayaa nooga dhiman. Ilaah ayaan baryaynaa inuu inta isbuucana gaarsiiyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Imase ayaa jireen dad asxaabteen ayaa jireen, dad asxaabteen ayaa jireen. Dadkaasaytana maxaa waayey? Waxay samayn jireen sanad ka hor ayay noolaan jireen, sanadkaana ma noolo. Intay ku jiraan hadda? Waxay ku jiraan, waxaan ka badnaa, waxay ku jiraan qabri ayay ku jiraan, qabri ayay ku jiraan. Marka nasiib daro qabrigaas ayay geleen. Marka saas aawgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo gaarsiin. Haddana waxaa loo baahan yahnaa bisha annagaan ka faa'iidaysano. Ma garanayno inaan gaari doono Ramadaanka kale aan gaarayno, ma garanayno. Waa inaan ku farxnaa loo baahan yahay. Waxaa la soo wariyey Cumar bin Khadaab, waa qofka ugu horeeyey saxaabigaas jaliilka ah, thaani khulafaa raashidiin ahaan jira. Maxaa laga soo wariyey? Waa ninkii ugu horeeyey oo taraabiix dadka iskugu keeno lagu tugtay. Weli waxyaaluhu samayn jiraa ka mida lahaan jiray nalal iftiin ayuu shidaa la dhahay, iftiin ayuu shiday. Iftiin markuu shiday nalalkaasu, iftiinkaasu masaajidka la dhuurin jiray. Marka masaajidkaasaa lagu dhuurin jiray. Marka waxaa loo baahay bishaana farxad kusoo dhaweyno, Ilaahayna soo gaarsiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahayaa? Lain shakartum laasiidannakum. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahad celino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu noo zaa'idinayaa. Inaan ku faraxno aan Ilaahay bil barakaysan waayo, bil albaab janna la furay waayo, waa bil loo tartami doono jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna. Waa bil janna Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tartamaayo waaye. Marka maxaa laga rabaa? Waa inaan bishaan annaga aan dadaalno oo bishaanayta jannada Ilaahay loo tartamayaa la doonayaa. Tan ugu dambayso, cibaad Allahi, maxaa waayey? Altaqtiid. Waa inaan taqtiid aan samayno waxyaalahan bishaan samaynayno. Imase jaraa Qur-aanka khatimi doonaa, inaan ku dadaalnaa loo baahanya saa Qur-aan ku khatimi lahaynay. In waxyaalahana mashquulin doono in Ramadaan la gaarin ka hor adeegii aan soo adeegano, dhar iidii la samaysto, gabdhahana sidoo kale ay dadaalaan, ay kheyr sameeyaan, wanaag ay sameeyaan. Saa ayaa la doonayaa. Taqtiid aan u samaysano aan bishaanayta inaan waxaan ku dadaalno shanta rakac inaan masaajid ku tukano, kow taraabiix aan tukano, qiyaamuleyl aan ku darno, juhdi badan, dadaal badan aan samaynaa laga rabaa Ilaahay dartiisa biidni Illahi tacaala. Cibaad Allah, waad ka warqabtaan qofka markuu safar samaynaayo, safraayo, wuu taqtiitiyaa, wuu diyaarsadaa. Marka aan diyaarin, cibaad Allah, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.